Sheekadu waxa ay ku bilaabanaysaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Jihun. Waxa uu joogaa xafiiska maamulaha, isaga iyo walaashiisa ka weyn oo la yiraahdo Ji. Jihun waa arday dhigta dugsiga sare ee iskuulka, kaasi oo dagaal badan, isaga oo dhibaatooyin ka geysta gudaha iskuulka. Dhab ahaantii aad ayuu u dabeecad xun yahay, sidaas awgeedna maamulaha waxa uu xafiiska ugu wacay walaashiisa ka weyn ee Ji. Ji waxa ay isku dayeysaa maamulaha inay ka codsato inuu fursad labaad oo dheeri ah uu siiyo walaalkeeda si uu u bedelo dabeecadihiisa, balse maamulaha waxa uu sheegayaa inuusan intaa ka badan usu dulqaadan karin dabeecadaha xun ee Jihun, gaar ahaan ixtiraam darrada uu kula kaco sharciyada iskuulka. Sidaas awgeedna waxa ay go'aan ku gaareen inay ka saaraan iskuulka. Haatanna habeenkaas oo dhan Jihun waa online, isaga oo raadinaya iskuul cusub. Ugu dambeynta waxa uu helay iskuul sare oo ay dadku yidhaahdeen wax sharci iyo kala dambeyn ah male, sidoo kale ardayda dhigata badankooda waa fidna wadayaal. Jihun waa ku farxay arrinkaas, waxa uuna qorsheynayaa inuu ku biiro iskuulka. Maalinta xigtana waxa uu aaday iskuulka, kaasi oo markii hore ahaan jiray xabsi, balse hadda laga dhigay dugsi sare oo wax lagu barto. Haatanna isla markii uu cagaha soo dhigay barxadda iskuulka, waxaa madaxa loogu garaacay kubad, taasi oo u muuqata inay tahay dagaalkii ugu horreeyey oo lagu soo dhaweynayo isaga. Si kastee ahaataba, Jihun si kalsooni ku jirto ayuu uga hortegay si uu ula lolamo nimankii kubadda kusoo tuuray. Waxa uuna diyaar u yahay inuu difaaco nafsadiisa, balse waxaa dhacay wax aan la filanayn. Mid ka mid ah ardaydii dhibka geystay ayaa isagoo hoos fiirinaya raaligeliyey Jihun. Tanna waxa ay jahwareerisay Jihun, sababtoo ah waxa uu filayay dagaal, ma ahan raaligelin. Intaas kadibna waxa uu aaday xafiiska maamulaha si uu iskaga diiwaangeliyo iskuulka, laakiin waxaa la yaab marka lala noqonayso macalimiinta jooga iskuulka, sababtoo ah waxa ay ka duwan yihiin macalimiinta caadiga ah. Si kastee ahaataba, Jihun waa uu jeclaaday iskuulkan, sababtoo ah ma jirto shuruudo adag oo lagaaga baahan yahay markaad gelaysid. Waxa keliya oo lagaaga baahan yahay waa inaad ku wanaagsan tahay dagaalka, kaasi oo ku raaxaysto isaga. Jihun isla markiiba waa uu aqbalay, balse ma garanayo halka uu ku yaallo fasalkiisu. Sidaas awgeedna waxa uu jihada weydiiyey ardaygan oo lagu magacaabo Jansi, kaasi oo ula muuqda mid wanaagsan oo nadiifa, balse isaga ma oga inuu yahay mid ka mid ah ardayda ugu xooga badan iskuulka. Haatanna Jihun markuu u yimaado fasalkiisa, waxa uu ku kalsoon yahay oo diyaar u yahay inuu la tartamo ardayda ugu xooga badan iskuulka. Intaas kadibna waxa u yimid ardaygan oo lagu magacaabo Yansik, waxa uuna u sheegay xeerka u yaala ardayda iskuulkan oo ah inaysan iska dagaalami karin mar kasta ay rabaan. Waana sababta ay qaswadayaashii kubadda ku tuuray Jihun ay u doorteen inay dhahaan "Waan ka xunnahay" halkii ay la dagaalami lahaayeen. Jihun muhiimad gaara ma siinin xeerkan oo waxa u maleeyay inay iska tahay wax iska caadiya. Wax yar kadibna waxaa la gaaray waqtigii nasashada. Dhammaan ardaydu waxay si degdega uga soo baxeen fasalka. Yansik waxa uu soo kaxeeyey Jihun isaga oo keenay dabaqa hoose ee dhismaha. Halkaasna waxa uu ku arkay ardaydii oo mid mid isku dagaalaya dagaal foolka fool ah. Yansik waxa uu u sharaxay in ardayda loo ogol yahay keliya inay ku dagaalamaan goobtan gaarka ah, waxayna la mid tahay sharad u dhexeeya ardayda iyo macalimiinta. Intaas kadibna waxa uu u sheegay qofkii ku guulaysta dagaalkan inuu noqon doono hogaamiyaha ardayda iyo sidoo kale inuu sameynayo xeerarka iskuulka. Haatanna markii uu Jihun muujiyo inuu xiiseynayo ku biirista dagaalka, Yansik waxa uu u sheegay magacyada ardayda ugu adag iskuulka. Waxa uuna u sheegay taariikhda midkii ugu adkaa iskuulka. Waxaa lagu magacaabaa Jandiyo, sidoo kale waxaa lagu yeeraa Shabeelka, waana hogaamiyaha ardayda. Balse si kastay ahaataba, Dio waa la la'yahay kadib markii uu galay shil, laakiin Jihun waa inuu ka adkaadaa saddexdan arday oo kale oo ah kuwa ugu adag waqti xaadirkan iskuulka, kuwaas oo xirfad ahaan u dhigma Dio. Waxaa ugu horeeya ardaygan oo lagu magacaabo Gita, kaasi oo caan ku ah inuu yahay halyey xirfadla ah oo khabiir ku ah fanka dagaalka. Booska labaadna waxaa soo gelayo boqorka ciyaarta maskaxda oo aan aad u da'weyneyn, waxaana lagu magacaabaa Song Gio Kong. Kan u dambeeyana waxaa lagu magacaabaa Jansik, waana ardaygii uu Jihun la kulmeeyey markii uu raadinayay wadada fasalkiisa. Haatanna markii uu Jihun maqlay waxaas oo dhan, aad ayuu u farxay run ahaantii. Waxa uuna si toos ah u soo aaday Jansik. Isaga waxa uu u malaynaya inuu Jansik daciif yahay. Intaas kadibna Jihun waxa uu usoo bandhigay inuu la dagaalamo Jansik, balse waa uu ka diiday isaga, sababtoo ah haddii uu la dagaalo waxa uu jebinayaa xeerka u yaala iskuulka. Isla markaasna saaxiibada Jansik ayaa weerar ku qaaday, iyaga oo ugu dambeyntii ka siibay surwaalka, waxa ayna soo saareen kastuumadiisa ay ku qoran tahay Hello Kitty. Tanna waxay ka dhigaysaa in iskuulka dhexdiisa naaneys ahaan loogu caayo Hello Kitty, laakiin uma ogolaan isaga inay hoos u dhigto dhacdadaas. Waxa uuna si buuxda ugu kalsoon yahay nafsadiisa. Maalinta xigtana Yansik waxa uu xaqiiqsaday in Jihun si dhaba u rabo inuu noqdo ardayga ugu xoogan, sidoo kalena uu doonayo inuu noqdo hogaamiyaha iskuulka. Sidaas awgeedna waxa uu sheegay Jihun inuu ku guuleysto shantan dagaal oo isxigxiga si uu ugu baxo wareegga lixaad, halkaasi uu kula tartami doono saddexda arday ee ugu sarreeya iskuulka. Intaas kadibna Yansik waxa uu soo kaxeeyey Jihun si uu u daawado dagaalka uu Jansik kula jiro ardayda kale. Isla marka ay goobta tagaan, Jihun waxa uu la yaabayaa qaabka degan ee Jansik iyo dagaalka dilaaga uu adeegsanayo, balse si kastay ahaataba tan waxa ay keliya ka dhigaysaa Jihun inuu aad u xiseeyo la dagaalanka Jansik. Haatanna isagoo aan ka meermeeraysan, waqtina aan iska lumin, ayuu seexay ku biirista naadiga dagaalka. Jihun dagaalkiisa ugu horreeyey si fudud ayuu ku guulaystay, taasi oo ka yaabisay Yansik iyo dadkii arkayay. Kadib markii uu ku guulaystay dhowr dagaal oo kale, Jihun waxa uu bilaabatay inuu taageerayaasha ka helo sumcad dagaal oo adag. Sidoo kalena dad badan ayaa sharad ku dhigtay inuu ku guulaysto dagaalka. Dhanka kale waxaa jira macalin aan daacad ka ahayn ciyaarta oo jecel inuu sharad ku galo dagaalka. Waxa uuna lumiyey lacago badan, sababtoo ah Jihun ayaa dhammaan ka guulaystay ardaydii uu ku galay sharadka. Sidaas awgeedna macalinkan waxa uu go'aansaday inuu sameeyo wax walba si uu u joojiyo guulaha aan kala joogsiga lahayn ee Jihun. Jihun ayaa aad ula yaabay markuu ogaaday in dagaalka xiga ay is arki doonaan Kita, kaasi oo ah mid ka mid ah saddexda arday ee ugu xooga badan iskuulka.
Sida caadiga ah waxa ay isku arki lahaayeen Jion iyo Kita wareegga 16aad, laakiin macalinkan aan daacadda ka ahayn ciyaarta ayaa khiyaamay oo bedelay habka ay isugu xigaan ciyaartoyda. Waxa uu si kasta usoo horumariyey Kita si Jion u lumiyo guulaha isdaba joogga ah oo aan horey ugu sii wadin dagaalka. Yansik waxa uu usoo jeediyey Jihon inuu isdhiibo, sababtoo ah Kita waa halyey iyo khabiir dagaal oo ay adag tahay in laga hortago, laakiin Jion waxa uu go'aansaday inuu la dagaalamo oo uu garaaco. Haatanna bilowgii dagaalka, Jihon ayaa la halgamaya weerarada xooggan uu kala kulmayo Kita, waxaana la garaacay dhowr jeer oo isxiga, laakiin kadib shaarka ayuu baxsaday, taasina waxay ka caawisay inuu dib usoo laabasho sameeyo. Isla markaasna waxaa ku adkaanayso in Kita uu qabsado jirkiisa, iyada oo si layaab leh u shaqaysay istaraatiijiyadan cusub uu adeegsaday, sababtoo ah Kita ma awoodo inuu si fudud ku qabsado jirka Jion. Intaas kadibna Jion waxa uu awoodiisa dhan iskugu geeyey siduu hoos ugu dhigi lahaa Kita. Inkastoo uu soo gaaray dhaawac xun, haddana ugu dambeyntii waxa uu ku guuleystay inuu ka adkaado mid ka mid ah ardayda ugu xoogan iskuulka. Yansik iyo daawadayaashu waxa ay ku farxeen guusha Jion, waxa ayna kor ugu dhawaaqayaan iyagoo ugu yeeraya "Hello Kitty" si xamaasad ay ku jirto. Jion ayaa ixtiraam ka helay saaxiibadiisa fasalka, inkastoo ay weli ugu yeeraan Hello Kitty. Waxyar kadibna Jion waxaa gudaha fasalka ugu yimid boqorka ciyaarta maskaxda, waxa uuna u soo jeediyey in dagaalka xigay ay is arkaan. Jion isaga oo ka meermeeraysan waa uu aqbalay, isaga oo og in boqorka ciyaarta maskaxda uu yahay mid aad u adag, kaasi oo garaaci kara xilli walba. Intaas kadibna ciyaarta gudaheeda Jion waa uu daalay kadib markii uu weeraro adag kusoo qaaday boqorka ciyaarta maskaxda, isagoo adeegsanaya bombalo, waana xeelad dagaal uu boqorka ciyaarta maskaxda uu ku guuleysto mar walba. Laakiin si lama filaana boqorka ciyaarta maskaxda hal mar ayuu lumiyey bombaladiisa, taasi oo mashquulisay dareenkiisa. Jion ayaa isagoo fursadaas ka faa'iidaysanaya garaacay, isaga oo dhowr jeer hoos u dhigay boqorka ciyaarta maskaxda. Isla markiiba kadib Jion oo la dagaalamaya boqorka ciyaarta maskaxda, hal mar ayay codkii joojiyeen dhammaan taageerayaashu kadib markii uu goobta soo galay wiil dhalinyaro ah oo aamusan. Ninkaasina waa Jan Dio, horyaalka iyo hogaamiyaha ardayda. Run ahaantii waa wax aad loola yaabo, maadaama uu muddo ka maqnaa iskuulka, qof kastana waxa uu mooday inuu si xun u dhaawacmay, laakiin Dio waxa uu muuqdaa mid aad u fiican. Jan Siyuk ayaa markaan ka codsanaya inuu lug ku yeelan dagaalka, sababtoo ah waxa uu kasoo horjeesanaya sharciyada dagaalka, balse Dio warkiisa kuma socdo. Dio hadafkiisu markaan waa inuu jabiyo xeerka, isagoo oo raba inuu hoos u dhigo qof kasta oo jooga iskuulka. Haatanna qof kasta waxa uu ogaanayaa in Dio iyo Jansik ay dagaalami doonaan si ay u go'aamiyaan cidda noqon doonta hogaamiyaha ardayda. Sidaas awgeedna Jion, Yansik iyo dhammaan ardayda kale waxa ay sugi la'ayeen inay arkaan guulaystaha dagaalka. Wax yar kadib markii la gaaro dagaalka sidii la filayay, Dio si fudud ayuu uga adkaaday Jansik, kaasi oo ahaa mid ka mid ah ardayda ugu adag waqti xaadirkan iskuulka. Jion waxaa la yaab la noqonaysa markii uu arko Dio inuu ka xoog badan yahay oo uu dagaalka kaga fiican yahay Jansik. Si kastay ahaataba Jansik waa laga adkaaday, dhammaan taageerayaashiisana waxa ay ku biireen kooxda Dio. Intaas keliyana maaha, Dio sidoo kale waxa uu ka adkaaday boqorka ciyaarta maskaxda, sidaas awgeedna waxa uu mar labaad noqonayaa hogaamiyaha iyo horyaalka ardayda iskuulka waqti xaadirkan. Dio hadda waa ardayga ugu xooga badan iskuulka, waxa uuna go'aansaday inuu ka takhaluso naadiga dagaalka iyo sharciyada iskuulka. Waxa uuna soo saaray sharci cusub oo ah inay ardaydu dagaalami karaan waqti kasta ay u baahdaan iyo goob kasta. Kadib sharciyada cusub uu soo dejiyey Dio, arday badan ayaa kusoo biirtay kooxdiisa oo uu ka mid yahay Yansi. Maalin maalmaha ka mid a, Yansik oo la jooga kooxda Dio waxa uu maqlay inuu qorsheynayo inuu la dagaalamo Jion, waxaana suurtagalaya inuu geysto waxyeelo aad u daran. Yansik oo weli danaynayo Jion, isagoo u arkay saaxiibkiisa, waxa uu u sheegay qorshaha Dio, isagoo u soo jeeday inuu iskaga tago iskuulka kahor inta uusan waxyeelo u geysan Dio. Si kastay ahaataba Dio waxa uu dhegeysanayay sheekadooda, inkastoo ay labadoodu si hoose u hadlaayeen, haddana waxa u suurtagashay inuu maqlo waxa ay ku hadlayaan. Wax yar kadibna Dio isagoo og inuu khiyaamay Yansik oo xogtiisa gudbiyey ayaa ku amray wiilashiisa inay garaacaan. Dion waxa uu maqlay in Dio uu dhaawacay saaxiibkiisa Yansik, sidaas awgeedna waxa uu soo cararay dhinaciisa si uu caawimaad ugu fidiyo. Jion waxa uu dareemay murugo iyo inuu yahay dambiile kadib markii saaxiibkiisa dhaawac culus loogu geystay dartiisa. Isla waqtigaasna Dio waxa uu soo bandhigay Jion inuu la dagaalamo isaga. Wax yar kadibna Jion markii uu kusoo laabtay guriga waxa uu arkay walaashiisa oo si qoto dheer u fakarayso. Jion iyo walaashiisa waxa ay keli ku yihiin adduunkan waalid la'aan, mana haystaan qaraabo kale oo ay weeliso iyaga. Walaashiisa Ji waxay inta badan ka fakaraysaa sida uu mustaqbalka walaalkeeda u wanaagsanaan lahaa, sidoo kalena uu heli lahaa nolol fiican, sababtoo ah waa qoyska keliya ay leedahay iyada. Jion kadib markii ay wada hadleen walaashiisa waxa uu go'aansaday inuu ka adkaado Dio si uu ugu aargudo saaxiibkiisa Yansi. Wax yar kadibna Jion markii uu kusoo laabtay iskuulka waxa uu aqbalay inuu la dagaalamo Dio, balse kahor inta uusan la dagaalamin Dio waa inuu ka adkaadaa wiilashiisa. Haatanna Jion markii uu bilaabay inuu la dagaalamo, sidoo kalena cabaar la halgamo wiilasha Dio, dhab ahaantii waa uu daalay, waxaana si lama filaana usoo muuqday Jansik oo uu la socdo boqorka ciyaarta maskaxda iyo welibana Gita, waxayna u yimaadeen inay caawiyaan Jion. Intaas kadibna inta ay la dagaalamayaan wiilasha Dio, Jion iyo Dio waxaa dhex maray dagaal aad u daran oo iyaga u gaar ah. Dio waxa uu usoo jeediyey inay u dagaalamaan ilaa dhimashada, Jionna isaga oo ka labalabeyn waa uu aqbalay. Dio waxa uu soo qaaday weerar rabsho wata oo arxan darro ah, Jionna waxa uu adeegsaday awoodiisa oo dhan si uu isaga difaaco. Ugu dambeyntii Jion waxa uu ku guuleystay inuu ka adkaado Dio, inkasta uu dhaawac culus kasoo gaaray dagaalka. Waxaasi oo dhan kadibna Jion waxa uu ugu dambeyntii noqday horyaalka iskuulka iyo hogaamiyaha ardayda, taasi oo micnaheedu yahay in hadda wixii ka dambeeya uu isagu dejin doono sharciyada iyo xeerarka iskuulka. Jion waxa uu dib u soo celiyey naadiga dagaalka iyo sharciyada iskuulka.
Iskuulka. Filimkuna waxaa ku dhammaanayaa Jiyon oo isku diyaarinaya inuu la dagaalamo Jansik, laakiin ma garanayno cidda ku guuleystay dagaalkaas. Filimkana waxa uu muuqdaa mid la qaybo kale, laakiin weli lama soo saarin. Haddaba saaxiib, muuqaalka like saar si uu u gaaro meel dheer. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibadeena, subscribe-na soo dheh si aysan kuu dhaafin muuqaalada aan soo dhigno bartaan.